Bismillaah, magacaygu waa Axmed Cabdiqaadir, halkani waa Fahan Academy. Cashirkan waxaynu ku baran doonaa Chiefs of State and Cabinet Ministers. Chiefs of State waa madaxda qaranka, waa heads of state, and cabinet ministers iyo golaha wasiirada, cabinet ministers. Intayna casharka u gelin, ardaygii daneynayo inuu si online ah wax kaga barto Fahan Academy hala soo xiriiro WhatsApp numberka shaashada kaaga muuqdo ama booqo websitekeena fahanacademy.com. Haatanna aynu u gudagalno cashirkeena. President, Prime Minister, Deputy Prime Minister. President waa madaxweynaha, president madaxweyne. Prime Minister ra'iisul wasaare, Prime Minister. Deputy Prime Minister waa ra'iisul wasaare ku-xigeen. Ministry of Agriculture, Ministry of Civil Aviation and Land Transport, Ministry of Constitutional Affairs. Ministry of Agriculture waa wasaaradda beeraha. Ministry ayadoo dhammaystiran saasaa loo qoraa, marka lasoo gaabin waa tanaa. Ministry of Civil Aviation and Land Transport, wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka dhulka. Civil Aviation waa duulista hawada, and Land Transport iyo gaadiidka dhulka. Ministry of Constitutional Affairs, wasaaradda arrimaha dastuurka. President madaxweyne, Prime Minister ra'iisul wasaare, Deputy Prime Minister ra'iisul wasaare ku-xigeen. Ministry of Agriculture waa wasaaradda beeraha. Ministry of Civil Aviation and Land Transport waxa weeyaan wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka dhulka. Ministry of Constitutional Affairs waa wasaaradda arrimaha dastuurka. Constitution and dastuur, affairna waa arrimo, marka Constitutional Affairs arrimaha dastuurka. Ministry of Defense, Ministry of Education, Ministry of Energy and Water, Ministry of Finance, Ministry of Fisheries and Maritime Resources, Ministry of Foreign Affairs and International Cooperation, Ministry of Health. Ministry of Defense waa wasaaradda difaaca ama gaashaandhigga. Ministry of Education waa wasaaradda waxbarashada ama tacliinta. Ministry of Energy and Water waa wasaaradda tamarta iyo biyaha. Ministry of Finance wasaaradda maaliyadda. Ministry of Fisheries and Maritime Resources waa wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda. Ministry of Foreign Affairs and International Cooperation waa wasaaradda arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ama cilaaqaadka caalamiga. Ministry of Health wasaaradda caafimaadka. Ministry of Defense waa wasaaradda difaaca. Education waxa weeyaan midda tacliinta. Ministry of Energy and Water waxa waye tamarta iyo biyaha. Ministry of Finance waa midda maaliyadda. Ministry of Fisheries and Maritime Resources waa wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda. Ministry of Foreign Affairs and International Cooperation waa wasaaradda arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga. Ministry of Health waa wasaaradda caafimaadka. Ministry of Information, Ministry of Interior, Federal Affairs and Reconciliation, Ministry of Internal Security, Ministry of Justice, Ministry of Labor, Ministry of Livestock. Ministry of Information waa wasaaradda warfaafinta. Ministry of Interior, Federal Affairs and Reconciliation waa wasaaradda Arrimaha gudaha, Interior. Federal Affairs, arrimaha federaalka iyo Reconciliation iyo dib u heshiisiinta. Ministry of Internal Security waa wasaaradda amniga gudaha. Ministry of Justice, wasaaradda cadaaladda. Ministry of Labor waa wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Ministry of Livestock waa wasaaradda xoolaha. Ministry of Information waa wasaaradda warfaafinta. Ministry of Interior, Federal Affairs and Reconciliation, wasaaradda arrimaha gudaha, arrimaha federaalka iyo dib u heshiisiinta. Ministry of Internal Security waxa weeyaan wasaaradda amniga gudaha. Ministry of Justice, wasaaradda cadaaladda. Ministry of Labor waa wasaaradda shaqada. Ministry of Livestock waa wasaaradda xoolaha. Ministry of Petroleum and Mineral Resources, Ministry of Planning and Investment, Ministry of Planning, Investment and Economic Development, Ministry of Ports and Maritime Transport, Ministry of Posts and Telecommunications, Ministry of Public Works and Reconstruction, Ministry of Humanitarian and Disaster Management. Ministry of Petroleum and Mineral Resources waxa weeyaan wasaaradda betroolka iyo macdanta. Ministry of Planning and Investment, Ministry of Planning, Investment and Economic Development waa wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Ministry of Ports and Maritime Transport waa wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Ministry of Posts and Telecommunications waa wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta. Ministry of Public Works and Reconstruction waa wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska. Ministry of Humanitarian and Disaster Management, wasaaradda bini'aadanimada iyo maareynta musiibooyinka. Ministry of Religious Affairs, Ministry of Trade and Industry, Ministry of Women and Human Rights, Ministry of Youth and Sports. Ministry of Religious Affairs waa wasaaradda arrimaha diinta. Ministry of Trade and Industry waa wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Ministry of Women and Human Rights waa wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. Ministry of Youth and Sports waa wasaaradda dhalinyarada iyo sportska. Ministry of Religious Affairs waa wasaaradda arrimaha diinta. Ministry of Trade and Industry waa wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Ministry of Women and Human Rights, Ministry of Women and Human Rights waa wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. Ministry of Youth and Sports waa wasaaradda dhalinyarada iyo sportska.